نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. نعم، يقول تعالى: أجعلتم ma waxaad ka dhigteen mushrikiin siqaayata alxaaji xujayda waraabintooda wa cimaarata almasjidi alxaraami iyo masjidka xurmaysan camiriddiisu ka iimaani man dad rumayntooda oo kale maad ka dhigteen aamana rumeeyey billaahi walyowmi alaakhiri, dad Allah iyo aakharada rumeeyey oo wajaahada fii sabiili illaahi diinta alle ku jihaaday miyaad kala mid dhigteen way. Haddaba laa yastawuuna kuma sinaadaan cinda Allaahi rabbi agtiisa ku sinaan maayaan. Wallaahuna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka aldaalimiina ohoo gaalada ah rabbi ma hanuuniyo. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday wajaahiduu fii sabiili illaahi jidka alle ku jihaaday ama diintiisu biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba uga jihaaday ayaa acdamu kaga weyn darajatan darajada iyo jagada kaga weyn cinda Allaahi rabbi agtii. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa ah alfaa'izuuna kuwa liibaanayo. Yubashiruhum wuxuu uga bishaarayn rabbuhum Rabbigood wuxuu uga bishaaraynayaa biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin raalli ahaansho oonan cara ka dambayn iyo wa jannaatin jannooyin oo lahum ay ku leeyihiin fiihaa dhexdooda naciimun nimcooyin ama barwaaqo muqiimun ohoo joogta khaalidiina iyagoo ku waarayo fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligood. In Allahana cindahu agtiisa waxaa yaal ajrun ayaa yaalla cadiimun oo weyn liman aamana wacamila saalixan wamtathala amrahu wajtanaba nawaahiyahu. Nacam, aayadahan hore waxay xiriir la leeyihiin aayadihii darsigii xalay uga dambeeyey. Waa inaga soo marnay mushrikiintii inay ku faaneen laba arrimood oo ay haysteen. Midi waxa weeye xaramkii inay degganaayeen oo ay masjidka dhaqaalaynayeen, iyagoo inay degganaadaan oo ay maamulaanba aanan xaq u lahayn. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah. Arrinta kale ay ku faanayeenna waxay ahayd dadka soo xajiyayo inay biyo waraabiyaan ooy taa ku caawiyaan. Marka tii horay ku faaneen oo ahayd inay cummaaru beytillaahi yihiin, beytkii alle inay degan yihiin oo camireen oo ay dhaqaalaynayaan, Taa xali baa lagaga jawaabay aayadda ahayd maa kaana lilmushrikiin an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, iyagoo gaalnimadooda ku sugan ooba qirsan inay maamulaan oo gacanta ku hayaanba xaq uma laha. Dadka xaqa u lehna aayadda ku xigtaa lagu sheegay innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaah. Idan halkaas waxaa looga jawaabay labadii arrimooday ku faanayeen midkood. Waxaa labaday ku faanayeenna waxay ahayd xujaydan wax aan biyo waraabinna iyo wixii kaloo u kasaanba. Taasuu Rabbi inta kaga jawaabay wuxuu yidhi xujaydaasi biyo waraabintooda iyo camiraadda masjidkan i dhaqaalayntiisu miyaad ka dhigteen qof Alla rumeeyey oo aakhare rumeeyey oo diinta Alla ku jihaaday naftiisa iyo maalkiisaba miyaad kala mid dhigteen ka iimaani man aamana? Hawshaas qabashadeeda, xujay waraabintooda iyo masjidkan dhaqaalayntiisu ma waxaad la sinteen iimaan qof Alla rumeeyey oo aakhare rumeeyey oo jihaad ku daray iimaankiisa miyaad labadan la sinteen waay? Haddii aad saa la sinteen, laa yastawuuna cinda Allahi, Rabbi agtiisa kama sinaadaan. Camal mushrik uu sameeyey iyo camal saalix oo mu'min sameeyey Rabbi agtiisa kama sinaanayaan. Nacam, intaas ayaa looga jawaabay. Kadibna haddaynan sineen, Rabbiyow yaa sarreeyay haddaad dhihi laheed, kuwii sarreeyey aayadda dambe haddana lagu sheegay aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu ilaa laga yidhi ulaa'ika acdamu daraja. Kadibna kuwaas abaalgudka ay Rabbi agtiisa ku leeyihiina la daba dhigay yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu ilaa aayadda kale. Ku noqono ajcaltum, ma waxaad ka dhigteen way mushrikiin siqaayata alxaaji, xujay waraabintooda iyo cimaarata almasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh camiraadiisu, dhaqaalayntiisu iyo ku cibaadaysigeedu ahaa. Cibaadadoodana waxay ahayd Rabbi baa hore nooga soo sheegay wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, ciyaar bay ahayd waxooda, ayagase cibaaday ku sheeganayaane. Idan xujay wax waraabintooda iyo masjidka xurmada leh camiraadiisu kaman aamana muwaad ka dhigteen? Laba siyood ayaa meeshan qadaraadeeda uga wanaagsan. Mida inaad waxa weye inaad tiraahdid kuwaas xujayda oo biyaha waraabiyo, kuwa xujayda biyaha waraabinayo oo masjidkana dhaqaalaynayo muwaad kala mid dhinteen qof Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey muwaad kala mid dhigteen? Macnaa shaqadaas dadka qabanayo miyaad kuwaan la sinteen? Dadka xujaayda waraabinayo oo masjidkaa dhaqaaleeyo miyaad la sinteen man aamana billaahi walyowmi alaakhir? Idan hal sawaytum ahla haada bi haada? Dadkan shaqada qabanayo miyaad aada barbar dhigteen way dad Alla rumeeyey? Tii haddiise aan marnayna waxay ahayd shaqadan qabashadeeda, xujaay waraabintooda, masjidkan dhaqaalayntiisu ma waxaad ka dhigteen iimaanu man aamana billaah, iimaanta qof Alla rumeeyey iimaankii oo aakhare rumeeyey oo wajaahada ku jihaaday fii sabiili illaahi, diinta Alla daraaddeed u jihaaday miyaad kala mid dhigteen? Haddaba hadday saa idinla tahay, laa yastawuuna kuma sinaadaan way cinda Allahi, Rabbi agtii marna ku sinaan mayaan. Camal mushrik iyo camal mu'min daacada marna kuma sinaadaan. Wallaahuna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma dadka aldaalimiina anfusahum, dadka naftooda dulmiyey oo gaalnimo ku dulmiyey. Allaha hanuunka ma mudno way inuu hanuuniyo. Ee haddaba haddaad kala garan waydeen, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday oo diintooda la baxna hijrooday, daarulkufri ka hijrooday, daaru alislaam u hijrooday, wajaahiduu fii sabiili illaahi, diinta Allah u jihaaday oo u dagaalamay, Biamwaalihim, xoolahooda ku jihaaday, wa anfusihim, naftooda ku jihaaday, kuwa ayaa acdamu kaga weyn darajatan sarrayntu cinda Allaahi, Rabbi agtiisa kuwaas ayaa kaga weyn, kuwa ayaa ka jaga sarreeya. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa alfaa'izuuna, kuwa liibaano ama guulaysto. Maxay ku liibaaneen? Xumi iyo dhib oo dhanna way ka badbaadeen, wanaag iyo nimco oo dhanna way ku barwaaqoobeen. Yubashiruhum, wuxuu uga bishaaraynayaa rabbuhum, Rabbigood wuxuu uga bishaarayn, uga farxinayaa, biraxmatin, naxariis oo minhu, Rabbi xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho oo minhu, Rabbi xaggiisa ahoo caro dambe aynan ka dambaynin, iyo wa jannaatin, jannooyin. Saddexdaba waa la nakireeyey. Raxma waa nakira, ridwaan waa nakira, jannaat waa nakira. Culamaau luga waxay leeyihiin nakiradan macnaheeda waa litacdiim, boonbooni weyneen weye, naxariis weyn iyo raalli ahaansho weyn iyo jannooyin waaweyn wa oo lahum ay ku leeyihiin jannooyinka dhexdooda. Lahum waxay ku leeyihiin fiihaa, jannooyinka dhexdooda, naciimun, nimco, muqiimun, joogto hoon dhammaanshaba lahayn ayay ku leeyihiin. Khaalidiina, iyagoo ku waarayo, fiihaa, jannooyinka dhexdooda, dhaafitaan iyo ka dhammaansho iyo ka dhimasho iyo waxabayna jirin abadan, weligood. Marba haddii ay galaan waa say ogoleen. In Allaha cindahu, alla agtiisa waxaa ah ajrun ayaa u ah cadiimun ahoo weyn, abaalgud weyn ayaa mu'miniinta alla agtiisa u yaalla. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa in istaxabuu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Gubaabadii dagaalkaa loo laabtay. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaalkiinnu iyo wa ikhwaanakum walaalihiinnu awliyaa'a, xiriir ha ka yeelanina ama xigaal ha ka dhiganina ama gacal ha ka dhiganina. In haddii istaxabbuu ay ka jeclaystaan alkufra gaalnimo cala aliimaani islaamnimo ay ka jeclaystaan. Waman dadkii yatawallahum ka weli dhigto ama xigaal ka dhigto ama xiriir ka dhigto oo minkum idinka idinka mid a muslimiin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah addaalimuun, ayaga unbaa ah daalimiin gardarsaday, Rabbina ciqaabka mudan. Naam, islaamka wuxuu ogol yahay walaalnimo diineed, laakiin walaalnimo dhasabeed wax qiimo ay ku leedahay ma laha. Wax kaalmo adduunyadan waa looga geysan karaa daahirka way, laakiin quluubtani maya. Qalbigaas inuu gaal galo oo qaamuuskaasi ka dhex dhaqdhaqaaqo ma la ogola. Nacam, mu'miniinay, haddii aabbayaalkiin iyo walaalihiin oo ay gaalnimo ka doortaan islaamnimadu, dad alla gooyay miyaad xiriirinaysaa waa adinku? Markaasi qaraabaha ka dhiganina. Awliyada macno badan ay leedahay, waa anaga soo sheegnay. Macnaa saaxib way noqotaa, gargaare way noqotaa, qaraaba iyo xigaal way noqotaa, hoggaan way noqotaa, garab iyo gacalna way noqotaa oo sirtaada aad u sheeganaysid. Marka intaba ha ka dhigan inuu Rabbi leeyahay owliyaa oo asraartiina iyo aafaha muslimiinta aad tusisaan ha yeelina. Dadkii sidaa yeelana way gardarsadeen, gardarro weyn bay gardarsadeen. Haddii Ilah yidhahdo waxaan u tegi doonaa Rabbi una dhahay, labadaa maba kulmi karaanba. Iimaan iyo gaal jeclaantiisa maba kulmi karaan. Undur qowlahu tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah. Ma macnaa laa tajidu? Ma heli karaysid.
Haddaad doontid ma heli karaysid dad Allaha rumeeyey oo rasuulkiisa rumaysan oo haddana gaalo jecel, ma arki karaysid. Allaan rumaysnahay oo rasuulkiisaan raacsanahay, gaalana waan jeclaanaya, waxbaa meesha ku jira, maxaa ku jira? Labada arrin mid baa been ah. Nacam, ku noqon. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaalkiinnu iyo wa ikhwaanakum walaalihiinnu awliyaa'a ha ka dhiganina, gacal aad u xog warantaan ha ka dhiganina, ama gargaaro aad garab ka dhigataan aad ka sugtaan ha ka dhiganina, ama xiriir aad isku hallaysaan aad xogtiinna siisaan ha ka dhiganina. Waa goorma? In haddii istaxabbuu ay ka jeclaystaan alkufra gaalnimo cala aliimaani ay ka jeclaystaanoo gaalnimo ay ka doortaan way islaamnimadii. Waman dadka yatawallahum xiriiriyo ama ka weli dhigto oo minkum idinka idinka mida muslimiine, fa ulaa'ika kuwaas hum aldaalimuun, iyaga unbaa daalimiin ah. Fa ulaa'ika aldaalimuuna luqada way sax, mubtadi'i khabar kaamila wey, laakiin damiirka hum ah canaan kululu xambaarsan yahay oo ah kuwaas unaaba daalimiin dhab ah, inta kaleba dulmigooda waa yaryahay. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow muslimiinta ama mu'miniinta, in kaana hadday yihiin aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinnu iyo wa ikhwaanukum walaalihiinnu iyo wa aswaajukum xaasaskiinnu ama haweenkiinnu iyo wa cashiiratukum qaraabadiinnu ama sokeeyihiinnu iyo wa amwaalun xoola oo iqtaraftumuuhaa aad tacbateen ama shaqaysateen iyo wa tijaaratun ganacsi takhshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa baariddeedu iyo wa masaakinu guryo tardawnahaa aad jeceshihiin oo aad u bogsan tihiin, axabba kuwii laga jecel yahay ilaykum agtiinna min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi, Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisoo lagu jihaado haddaad kuwaa ka jeclaysateen, haddaba fatarabbasuu suga xataa inta ya'tiya Allaahu rabbi uu ka keenayo biamrihi maamulkiisa. Maxaa ladinku keeni doonaa? Allahu aclam, waa goodi. Wallahu laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka alfaasiqiina fallaagadaho ardaalada caasiyaalka farakabaxa ah rabbi ma hanuuniyo. Nacam, intaa la soo sheegay haddii aad ka jeclaysateen amarkii Allah iyo kii rasuulka iyo diintii Allah u dagaalankeeda, haddii aad kuwaas daraaddood u daysaan, haddaba amarka Alla suga. Nacam, amarka Alla wax walba u imaan karaa, ahaan karaa in ladiin baabi'iyo, dabayle ladinku furo, maahee daadad ladinku fataho, maahee dhagxaan samada ladinkaga soo daadiyo, maahee gaaladiiba ladinku sallido, wax badanaa dhici kara. Haddaba suga weeye. Marka waa goodi aad iyo aad u adag wey in laga taxadira ay tahay. Ummaddani waxaa dulleeyey oo maanta meeshaa dhigay oo ay dameero la dhaansanay uga qiimo liitaan maanta waa sidan: diintii Allah gargaarkeedii baa laga tegay. Gargaar Allana Allah hore sharti uga dhigay, gargaarkiisa wuxuu ku xirnaa diintiisa oo loo gargaaro. Yaa ayuha aladiina aamanuu In tansuru llaha yansurkum. Haddii idinka shardiga hore oofin weysaan, abaalgudka dambe heli maysaan. Marka waad aragtay, madaxaa nagala garaacay, ciiddaasaa nagula jiidi, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow aan leenahay, waxa naga fudaanayn ma lah, waayo asbaabtii baan ka maqannahay, asbaabtii baa naga maqan. Waddadii lagu heli lahaa gargaarka Alla waa maqan tahay, maba hayno waddadii. Idan intaani haddii aad daraaddood jihaad u daysaan, ciqaab Alla sugta wey. Ku noqo, qul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahow, yaa lagu dhehayaa muslimiinta, waxaad ku tidhaahdaa in kaana haddii uu yahay aabaa'ukum. Kaana waa lafdi mufrada. Aabaa'ukum aabbayaalkiin hadduu yahay, af Soomaaliga sax kuma aha, soo saas maaha? Aabbayaalkiin hadduu yahay af Soomaaliga sax kuma aha, laakiin carabiga waa sax, waayo carabiga afcaasha ma tacadudo, ma tacadudu bitacadudi alfaacil. Faacilka hadduu jamc noqdo, ficilka waxba iska bedeli maayaan. Jaaa alrajulu, jaaa alrijaalu, jaaa alrajulu, jaaa alrajulaan, jaaa alrijaalu, ficilka waxba iskama bedelaan. Kaana markaan aabaa'u waa jamac, sida af Soomaaliga hadday yihiin carabiga uma lehi kartid. Maxay luqo waliba qaabkeeda iyo dhismaheeda iyo systemkeeda ay leedahay. Sida awgeed waa sida la yidhaahdo tarjama xarfi ah laba luqo dhexdooda maba ka suuro geli kartaba. Erey erey waa lagu tarjumi karaa, laakiin tarjamo kaamil ah oo xaraf bixaraf, xaraf kastaba aad ugu fasirtid, luqooyinka ma laga helayo. Maxaa yeele luqo kastaba systemkeeda ilaahiga ah ayay leedahay u gaarka ah. Tusaale yar waa anaga dhowr jeer soo sheegnay. Nin dheer bar English ku dheh, haddana af Soomaali ku dheh ama carabi ku dheh. Af Soomaaliga maxaad dhihi? Nin dheer maxaa horeeya? Mawsuufka horeeya, rajulun tawiil. English yaa soo horeeya? English tawiilaa soo horeysa, tall man, soo maha? Dhererkaa soo horeeya. Haddaad carabi tiraahdo dawiilun rajul, xataa xayawaanaadka waa kuwa qoslayaan. Maxaa yeelay laakiin luqooyinka waxaa weeye systemkooda kale ahoo xarfan bixarfin ma isu taabaqi karaan. Idan macnaha unbaa tarjamada laga qabsadaaye. Ayaddan ku noqono, qul waxaad ku tiraa rasuulka sharafta lahu muslimiinta, in kaana hadday yihiin ay noqon af Soomaaliga, aabaa'ukum aabbayaalkiinu iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna aad dhasheenba, aabbayaashii idin dhalay yaa ka sokeeya, iyo wa abnaa'ukum wiilashiinnii aad idinka dhasheen yaa kaa xiga, wa ikhwaanukum walaalihiin idinla dhashay yaa dhexda ku jira, iyo wa aswaajukum haweenkiinnu, adigii lamaantaada yaa idin dhexeeya, wa cashiiratukum qaraabadiinnu. Intaa waa dad: aabba, abnaa, ikhwaan, aswaaj, cashiira, shantaa waa dad. Intaana waa hanti soo socoto. Iyo wa amwaalun xoola iqtaraftumuuhaa aad kasbateen, macnaa aad shaqaysateen way ama tacbateen, iyo wa tijaaratun ganacsi, ganacsi wanaagsan oo takhshawna aad ka baqaysaan haddii aad ka tagtaan ood jihaad ka aadaan kasaadahaa inay baarto oy bixi waydo, iyo wa masaakinu guryo, maasha Allahu, villa tardawnahaa aad jeceshihiin joogistooda, aad ku raalli tihiin oo aad u bogteen ama u riyaaqsan tihiin, axabba haddii yihiin isku soo daree kuwa lagaga jecel yahay ilaykum agtiinna lagaga jecel yahay, min Allaahi alla laga jecel yahay, wa rasuulihi rasuulkiisa laga jecel yahay, wa jihaadin ku jihaadid oo fii sabiilihi jidkiisa Allah, waa diintiisa lagu jihaada, aad kuwa ka jeclaysateen, fatarabbasuu haddaba suga, wuxuu idinku dhacaya suga, xataa ya'tiya intuu ka keeno Allahu biamrihi, ilaa Rabbi amarkiisa uu ka keeno, iska suga oo sugta. Wallaahuna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka alfaasiqiina caasiyaasha ah. Faasiq waa caashi caasi way fallaaga amar diida, amarka Rabbi diiday.
Laqad nasarakum Allahu fii mawaatina kahiiratin wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat ثuma wallaytum mudbiriin. ثuma anzla Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacalaa almu'miniina waanzla junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin. ثuma yatuubu Allahu min bacdi dalika calaa man yashaa wallahu gafuuru raxiim. Laqad waxaa dhab ah nasarakum inuu idiin gargaari Allaahu, Allah inuu idinku gargaari, fii mawaatina goobo dhexdooda, kahiiratin oo fara badan, wa yowma Xunaynin inuu idiin gargaaray, ama wadkur xus yowma Xunaynin, maalintii Xunayn bal xus, id markay acjabadkum adiin cajabisay ood u riyaaqdeen, kahratukum gaankiinnu ama gaamanaantiinnu, oo falam tuqni aynan ka deeqin wey ama u tarin cankum xaggiina shay-an waxba, oo wadaaqad ay ku ciriiriyoontay calaykum idinku alardu dhulku idinku ciriirsoomay cabsi daraaddeed, bimaa raxubat waxay waasac tahay arradu haddana idinku yaraatay. Uma markaas haddana wallaytum aad jeedsateen, mudbiriina way idinkoo dhabarka jeediyey ama dhabarka ballaariyey fidiyey. Uma kadib anzala Allahu rabbi uu soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiis calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey unan cabsanan cararin. Kadibna wa cala almu'miniina uu ku soo dejiyey mu'miniinta kale, oo wa anzala rabbi uu soo dejiyey junuudan ciidamo oo lam tarawha aadan arkayn, oo wacadaba rabbi uu cadaabay u ciqaabay aladiina wixii kafaruu gaaloobay, dilkiina iyo qafaalkiina lagu cadaabay. Wadaalika kaas oo gaalo karbaashidooda ah ayaa jazaau alkaafiriin gaalo abaalkooda. Uma haddana yatuubu Allahu rabbi waa ka towba aqbala ama ka towba aqbalay mudaarac maadi laga dhigo, min bacdi daalika karbaashidaa kadib uu rabbi ka towba aqbalay calaa man yashaau ciddii uu doono. Wallaahuna gafuurun la dhaafitaan badan way raxiimu naxariis badan. Nacam. Nacam, rabbi wuxuu uga mana sheeganay ama uga gallad sheeganay mu'miniintu gargaarkiisii iyo guulihii uu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi goobo badan ayuu rabbi gaalo idinkaga gargaaray, way Badar nooga dambaysan soo marnay, way badnaayeen. Wuxuu gaar ahaan u tusay oo u taabtay yowma Xunaynin, dagaalkii Xunayn. Xunayn markii muslimiinta ay Maka furteen sanadkii sideedaad bishii Ramadaan dhexdeeda ay Maka furteen, Makana Qureysha u midig lahayd. Rasuulka oo wato 10,000 oo ciidan, 10,000 oo saxaabi oo sideeddaa sano jihaad ku soo jirtay oo dagaalkii ku micigaloolo wada kamaandoosa isagoo wato ayaa Maka soo galay. Reer Maka inay dagaalamaan way awoodi waayeen. Laba jiha ayaa laba guuta ciidanka laga soo geliyey. Waa kii xaramka isugu keenay oo la wada qabtay, oo markii dambena uu yidhi idhabuu fa antum atulaqaa, taguu yidhi xor baa tihiine. Markay Maka saa u qabsadeen ayaa gaalo kale oo carbeed, laba qola, niman la dhehi jiray Hawaasin iyo niman Thaqiif la dhehi jiray oo wax ismalaynayay isbahaystay, duulanay diyaariyeen oy leeyihiin Moxamed mar hadduu Quraysh qabsado dhulka loo joogi maayo, fadhiga aan ku qabanno. Ciidankii markay diyaariyeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka war helay.
Intaan ayaga soo bixinuu ku soo baxay. 10kii hore oo uu Madiine kala yimid ma ahayne, 10kii kun, 2,000 oo kale oo dadkii reer Maka ah oo in badanoo ayaga ay xoolo doonba yihiin oo xataa aynan muslimiin ahayn ayaa soo raacday. Waa la soo dhaqaajiyey. Meesha la yidhaahdo Xunayn tog weeye. Goor aroortii tahay oo dhulka weli huumama mugdi yahay ayaa toggii lagu soo hoobtay. Nimankan lagu socdaana toggaanayba dhufays ku xidheen. Toggaan ay waddada intay u banneeyeen labada gees ay dhufays u xidheen. Ciidankii oo marka saas 12kii kun isu wato oo labada kunoo uga soo horraysana ay u badan yihiin kuwii markaas soo muslimay, ilaa dadkan hawi in guri baa eryoonaye, ayaa toggii laisku soo shubay oon war la haynin. Labadan qole marka taagtigay u degaanoo 4,000 oo fallaaraley ah ayay u dhigeen waddada. Toggiisaa looga soo habtayba sidii shinnidii ay baashtad u qabsatay, dhab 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 dhab, meel ay ka imaateena waa la garan waaye. Dibaa loo ruqaansaday, waa la jabay. 2dii kun oo kuruudka ahaa oo reer Maka ahaa oo u soo horreeyey macagaadiidkoodii haddii ay jabeen, saxaabadii kale oo mujaahidiinta intaas soo ahaa kuwaana ka kor tegay, gaadiidkii la wasaarnay wixoo dhan waa la isla jabay, dhabarka ayaa la aadiyey. Waxaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayn oo goobta ku haray laba nin oo isku reer ahaayeen, Cabbaas binu Cabdilmutalib oo dadkan Maka ka soo raacay ah, in nin Abu Sufyaan ibn Alxaarith la dhehi jiray, ninkii gabyaaga oo dhibka badnaa. Labadaasaa ku hadhay. Rasuulkana markaa baqal buu saaran yahay, gaadiidkii wato waa baqal, faras maaha. Baqashana damiin waa la yidhaha, soo dhal dameer ma ahayn. Marka waxaa la yidhaahdaa weerar iyo weerar celin ma taqaano, sidii fardaha oo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ku sii daayay, dib uma soo waaban, isagoo weliba dhawaaqayo dhahaya ana annabiyu laa kadib. Ayagana yay doonayaanba, isaga laftiisa wey ninka ay dilkiisa aad u doonayaan, isagoon isqarinayn oo dhahaya ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmutalib, isagoo dhahaya ayaa haddana isku sii daayay. Marka waxaa la yidhaahdaa Cabbaas ayaa ku dhegay farasta marka baqashii kooraheeda inay ku dhex fakato gaalada. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabbaasuu ku yidhi, marka magacyuu u sheego oo yidhi uga dhawaaq. Magacyay saxaabadii isku yaqaaneen, magac dadeed maaha, asxaabu baycati Ridwaan iyo asxaab Samura iyo asxaab Albaqara iyo magacyahaasuu uga dhawaaqay. Cabbaasna waxaa la nin aad cod dheer ba, cod weyn, cod dheer, nin lixaadkaas leho baaba sidiisaba. Kii ayaa dhawaaqay. Mar alla markii ay dhawaaqiisii maqleen ayaa hal mar isla soo gadoodeen saxaabadii. Xataa kii gaadiid saaraa oo gaadiidkii wada guulaabay oo soo celin waaya isaa ka degay. Ay soo laabteen nimankii reer Hawaasin iyo Thaqiif, waa la ogaa wixii ku dhacay. Iyagana waa qorshe xumaayeenoo nin la yidhaahdo Maalik ibnu Cawf, Cawf ibnu Maalik miyuu ahaa, ayaa abbaanduulo ahaa. Marka si aan ragga u cararin, hanti iyo maanti wixii ahaydba goobtuu keenay. Amar wuxuu ku siiyey in cidihii lasoo raro, maatidii la keeno, xoolihii oo dhan meesha lasugu keeno, isagoo is leh raggani haddii xataa ay laga fanbadiyo reerkooda iyo xoolahood kama carari doonaan. Ahlul adab waxay sheegaan oday jin ahoo shaydaan ahoo la dhehi jiray Durayt ibnu Samma, ciddiisana duq ahaan jiri, gabyaana ahaa, markaasna waa yeel ahaa, aa goobta la keenay. Dad buu weydiiyey, wuxuu yidhi waa maxaa xoolahan iyo xambuuqooda aan maqlayo? Waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay ninkii baa keenay yidhi, keenay baa la yidhi. Iigu yeeru yidhi. Kan baasqaba dagaalyahan abaanduule ahaan jiray buu ahaa. Waa looga yeeray. Wuxuu yidhi war sidani maxaad ka wadaa?
Wuxuu yidhi ragga si aynan u cararin. Markaasu wuxuu yidhi, war arijirow, ma nin soo jabay oo naf hayso aa caruur iyo xoolo fiirinaya? Waar oday khusacbala, oday khuraafaad tahay, iska seexo yidhi, waxba ma ogeed, oday sacsacay baa tahay. Dagaalkii baa dhacay, sidii baa qabsatay. Markiiba waa la baacsaday, dhabarkaa laga koray, way carareen. Wixii meesha joogay oo hanti iyo oo ahaa maati gacantaa lagu dhigay. Iyagiina wax la qabtay iyo wax cararay iyo wax dhintay noqdeen. Marka waa la qabtay, waa sheekada way dheereed. Migaa kadib waa Taqiif la tegay, wixii lahaayeen dad iyo dunya waa kan la xareeyey. Cabaaray meelaha tagtaagnaadeen aduu muddo 20 cisho oo kale rasuulka hayey. Markii dambe waa iskeeneen. Marka ahlu taariikh waxay sheegaan qisa haweeney rasuulka u timid oo tiray Xaliimo Sacdiya ay dhashay. Xaliimo Sacdiya waa taqaaniin, haweeney dee rasuulka hadday soo nuujisay ahayd. Waxaa la yidhi nabar bay tusisay oy tiri adoo yar baa i qaniinay, dhabarkan kugu wadi jiray. Calaa kullin ayadii baa sabab u noqotay baa la yidhaha, si kastoy tahayba. Nimankii markay iskeeneen, rasuulku wuxuu yidhi laba kala doorta, isku heli maysaane, maatidiinni iyo xoolihiinni kala doorta, labadaas kii laidiin siinayo soo sheega. Bas waxay doorteen maatidoodii. Maatidoodii ayaa loo sii daaya, la siiyey. Wixii hanti ahaa oo xoolo ahaa lala wareegayna mujaahidiintii ayaa loo qeybiyey. Marka sidii ayay ku soo musleen. Uma yatuubu allahu min bacdi dalika. Raggii dagaalka galay qaarkood waa kan haddana soo muslimay. Iyadaanan ku noqonay sheekada intaa tabagtabagay aheede. Laqad nasarakum Xunayn maalintaa wey. Marka hore saasay u jabeen, saasaa looga naxsaday, cabsida ku dhacday waa tan Rabbi tilmaamay. Dhulkiibaaba ku ciriirsoomay, dhulkii oo waasac ahaa ay naftoodii meel ay ku aaminaan waayeen. Laqad waxaa dhaba nasarakum allaahu, Rabbi inuu idinkuga gargaaray, fii mawaatina goobo dhexdooda, kahiiratin, mawaatin alxarbi wey, goobo dagaaleed oo fara badan Rabbi inuu idinku gargaaray. Wa yowma Xunaynin, yowma maxay ku nasbisan tahay? Udkurna waad u qadari karaysaa, nasarakumna waad ku cadfi karaysaa, oo ah wanasarakum wuxuu idiin gargaaray yowma Xunaynin, oo min cadfi alkhaas cala alcaam oo kale. Nacam, ma ahee udkur aad u qadari karaysaa, xus weeye. Yowma Xunaynin, bal maalintii Xunayn xusuuso wey ama xus. Id markay acjabadkum idin cajabisay ood u riyaaqdeen kahratukum farabadidiinna, heer waxay gaareen oo ay yidhaahdeen lan nuglaba alyowma biqila. Waxay dhaheen maantaba tirayari noogala adkaan maayo, waana laga adkaaday. Id markay acjabadkum idin cajabisay weeye kahratukum farabadidiinna oo aad u riyaaqdeen ood u bogdeen, falam tuqni aynan ka deeqin cankum xaggiinna shay-an waxba aynan idin qabanin way tiradii faraha badnayd, oo wadaaqat ay ku cidhiirsoontay calaykum dushiina alardu, arradii ay idinku cidhiirsoontay, maca raxbatihaa wey, bimaa raxubat ba'daasaa maca macnaheeda qabta. Nacam, iyadoo waasaca ay idinku cidhiirsoontay naftiinna meelaad ku aamintaan aad u weydeen. Uma kadib markii cabsidaa idinku dhacday wallaytum aad jeedsateen mudbiriin xaalaad tihiin kuwii dhabarka duway oo dhabarka fidiyey, gaalada dhabarka u fidshay. Uma kadib anzala allaahu uu Rabbi soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa iyo deganaantiisu calaa rasuulihi rasuulkiisuu ku soo dejiyey. Rasuulka marna ma argagixin, marna ma cabsanin, marna dib umaba laaban. Wa cala almu'miniina haddana mu'miniintu uu ku soo dejiyey oo u geesiyey, oo wa anzala soo dejiyey junuudan ciidamo lam tarawhaa aadan arkayn idinku, malaa'ig iyo dabaylba, oo wacadaba Rabbi uu cadaabay u karbaashay aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Maxaa lagu cadaabay? Bilqatli iyo qafaal. Waa kuwan maatidoodii hantidoodii dhan la qafaashay.
Wadaalika kaasi oo gaalo sida loo cadaabo ah, loo karbaajo ah, ayaa jazaau lkaafiriin, gaalo abaalkooda. Uma kadib yatuubu Allahu, Alla waa ka towba aqbalay wey, min bacdi dalika, ciqaabitaanka gadaashii, calaa man yashaau, cidduu doono oo minhum iyaga ka mid ah gaaladu uu Rabbi ka towba aqbalay oo islaamka ku hanuuniyey. Wallahuna gafuurun, Alla dhaafid badan wey, raxiimun, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi in shaa ina Allaha caliimun xakiim. Yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow. Waxaan malaynayaa lix jeer ay ku jirtaa suuraddan ayadana yaa ayuha aladiin, kuwa Allah iyo rasuulkiisa rumeeyayow. Inamaa in kale ma ahin almushrikuuna gaaladu najasun qurun weeye. Gaala waa najis. Markaad ag marto Soomaaliya dhididkooda qurunkiisa 100 jeer hadduu isdhaqo ee falaa yaqrabuu yaynan u dhowaan almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh yaynan u dhowaan, xaramka oo dhan weeye, bacda caamihim, kadib sanadkooda, haadaa kan ah, sanadkan hadda lagu jiro sanadkii sagaalaad oo hijrada ah wixii ka dambeeya xaramka yaynan soo gelin. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan muslimiin ama ka baqaysaan caylatan faqiirnimo, saboolnimo haddaad ka baqdaan oo wixii aad ka ganacsanayseen iyaga aad kaga iibsanayseen inaad waydaan ka baqdaan, fa sawfa mar dambe yugniikum Allaahu, Rabbi idinka hodminayaa, idinka deeqayaa, min fadlihi, nimcadiisa, galladiisa iyo deeqdiisuu Rabbi idinka hodmini, in shaaa, haddii uu doono. In Allahana caliimun, Alla ogaal badan weeye, biaxwaali cibaadihi, xakiimun, xikmad badan wey, fii amrihi wa nahyihi, waxoo dhan murti miiran ay yihiin. Nacam, mu'miniin waxaa loo sheegay gaal inuu yahay najaas. Ma najaasaa la soo dhowaystaa? Najaasadooda najaasa xisi e ma ahine waa sharci. Haddii si kale u dhahno, najaasadooda waxaa weeye uurka baatinka wey, ama daahirkooda diintu ay diinka nijaasay ka yihiin, laakiin daatadooda ma nijaasa oo markay ku taabtaan in layska dhaqamiya, mise waxaa un loo jeedaa caqiidaday nijaaso ka yihiin oy kufri iyo shirki ku nijaasoobeen? Culamo siday u badan yihiin daahirkooda nijaaso maaha, daahirkooda nijaaso ma aho. Waxay soo hoosgalayaan qowlahu tacaala walaqad karamnaa bani aadam, laakiin uurkooda caqiidadooda waa maxay? Waa qurun in najaas. Daahiriyada iyaga waxay qabaan xataa daahirkooda waa najaaso, gaal haddaad gacanta ku salaantid iska dhaqay ku yireen. Laakiin culamaa islaam siday u badan yihiin daahirkooda daatadooda najaasa ma ahayn. Idan waxaa la yidhi waa najaasee, xaramkan sharafta leh yaynan soo gelin wixii sanadkan ka dambeeyo. Waa sanadkii labaadoo hijrada. Masjid Alxaraam keliya kuma ekee xukunkan, sida loo badan yahay masaajidda oo dhan xukunkaas waa la qabaan, ilaa maslaxa masjidkaas iyo diineed in loo wacay maahayn. Maslaxa masjida u wactoo fundi wey, wax muslima hawshaas ku qabtaad wayday, wax dhisaad leedahay oo muslin ah, waxa masjidkan waxaan ku hagaajiyaad u baahatay, wixii dan markaas masjidka u ah intaas keliya looga ogol yahay. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, inamaa keliya gaalo waxay tahay waxaa lagu koobay keliya maxay yihiin? Najaas. Inamaa in kale ma ahina almushrikuuna gaalo waxay yihiin keliya najasun. Waxaa laga yaabaa mid inuu ku yidhaahdo mushrikuun intay sanam caabudaysa unbaa lagu jeeday, annagoo ahlu kitaab baan nahay, mushrikuunta najiska kuma jiro. Maxaa yeelay Haweenkeenna inaad guursataan muslimiin way bannaan tahay inuu ku yidhaahdo. Inay mushrikiin yahay waad arki doontaa, way ku imaaneen. Marka gaaloo dhan waa mushrik, waana wada najis. Nacam, madan waa najise, waa nijaaso iqurun wey ee falaa yaqrabuu, yaynan u dhowaanin, almasjid alxaraama, xaramka guud ahaantii, xaramka guudkii. Ilaa xaramka masjidku waa ka ballaaran yahay, xataa magaalada Maka hadday fidoy gaartay maahane. Waxaan umalaynaa meesha uga dhow 6 kilomitir ee xaramka u jirta. Xaramka magaalada 6 kilomitir u jirtay meesha uga dhow, meelaha qaar 18 kilomitr, 16 kilomitr, 14 kilomitr ka fogeyd, laakiin waxaad magaaladii aad ballaaratay oo tagtay. Idan xaramkaas oo dhan yaynan u dhowaan, waxay ka qoto dheer tahay yaynan gelin. Sida awgeed gaal looma ogola xaramkaas. Haddii aad baabuur wada socontaanoo bas la wada socotaan oo baasbooradiina kala wadataan, meesha xaramka uu ku eg yahay waxaa yaalaa isbakshin baariya weeye, baasaboorada lagu qaadayo la fiirinayo. Bas intii aan muslim uga qornayn waddadan weyn ma mari karaan. Waddo wareeg ahaa jirta oo dheer, halkaa mara laleeyahay, xaramka dusha ka maraysa. Idan yaynan u dhowaanin weeye almasjid alxaraama, xaramka guudkiisa. Masjidkan yar ma aha, xaramka guudkii yaynan u dhowaan. Bacda caamihim, kadib sanadkooda, haadaa kana sanadkan way soo xajiyeen. Maxaa yeelay wargelin hore ma jirin. Sanadkii sideedaad aakhirkiisa ay muslimiinta Maka qabsadeen, sanadkii sagaalaad digniin hore la sii ma jirin, way soo xajiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si uunan wax uula wadaagin sanadkan xajka maba imaan. Waa kii Abuubakar hoggaanka u dhiibay, Calina uu baaqi u xil saaray. Idan sanadkoodan oo kii sagaalaad ahaa gadaashii yaynan u dhowaan. Sida awgeed fariintii Cali loo soo dhiibay waxaa ka mid ahayd mushrik inuusan sanadkaa kadib soo xajinin, baydkan Kacbada ana qof qaawan unan tawaafin. Lee qaawanaanta iyagu ay ku dhawaafi jireen. Haddii dhar kale oo cusubo ay gata, waxay leeyihiin dharkii aan ku soo dambaawnay inaan ku cibaadaysanaay ma aha. Adduunyada gaala uga doqonsan. Calaa kullin, wain khiftum caylatan, aayadda qaybteedan dambe waxaad moodaa annaga inay nala hadlayso. Annaga haddii hadda niraado war gaal yaana waxba ka iibsan, dhulkeennana yuunan imaan, soo isdhehi mayno gaajaana dhammayni ya saasaa nagala dhaadhiciyey. Kaalmadoodaan ku noolnahay, ayagaa ganacsigoodan ku noolnahay. Waad aragtay dowlad kastoo hadda la yidhaahdo America cunaqabateen saari, madaxdeed xaarka ka dhammaanaya. Iimaankii baa laga tagay. Rabbi wuxuuna leeyahay wain khiftum, haddaad ka baqaysaan, caylatan, saboolnimo ama faqri aad ka baqaysaan, lee dadkan waxbaad ka iibsanayseen, ganacsigooda waxbaad ka kala iibsanayseen, badeecay idin keenayeen, lacag bay idin keenayeen, haddii aad faqri ka baqaysaan, fa sawfa mardan buu yughniikum Allaahu, Rabbi idinka deeqaya, idinka hodmini, min fadlihi, deeqdiisa. Sidoo idinka hodminaya jihaadaa ladinku waajibay, xoolahoodii baad baqaniimo ku helaysaan. Waxaan yaryaroo ganacsiga aad ugu heshaan ma ahine, hantidoodii oo dhan aa lidin xalaaliyey. In shaaa Rabbi, haddii uu doono, waxaa weeye fadligiisu idinka deeqi. In Allahana caliimun, alla ogaal badan weeye, biaxwaali cibaadihi, xakiimun, ku falsan weeye awaamirtiisa, faritaankiisa iyo reebitaankiisuba. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Qaatiluu, la dagaalamaw muslimiin, la dagaalama, aladiina waxa laa yu'minuuna, aanaan rumaynayn, billaahi aanaan rumaynayn, walaa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilyowmi alaakhir, walaa yuxarimuuna, aanaan xaraantaynaynin oon ka joogayn, maa wixii xarama allahu warasuuluhu, Allah i rasuulkiisa waxay xaaraanteeyeen, walaa yadiinuuna, aanaan ka diin dhiganayn, diina alxaqi, diinta xaqa oo runta dhabta ana aanan ka diin dhiganaynin, Waa kuwii, Rabbi, oo kuwaas waa min aladiina, waa kuwa uutuu la siiyey alkitaaba. Xataa dagaalka ilaa goormaan wadaynaa? Xataa inta yuctuu ay ka dhiibaan aljizyata, canshuur ama koodhi, can yadin, hoggaansanaan ay uga dhiibaan, ama can yadin, gacan ay uga dhiibaan, wahum iyagoo saakhiruuna ahoo dullaysan, iyagoo dullaysan oo hoggaansanoo amar fulinayo. Nacam, waxaad la dagaalantaan, muslimiin, dadka tilmaantaa leh, laa yu'minuuna billaahi walaa yu'minuuna bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu. Wuxuu Rabbi xaraanteeyey xaraamnimo uma dhaafaan. Khamre Allaa xalaaliye, xaraamnimo uma dhaafaan. Zanada Allaa xaraamiyey, xaraamnimo uma dhaafaan. Nacam, doofaarka Allaa xalaaliyey, xaraamnimo uma dhaafaan. Idan wuxuu Rabbi xaraanteeyey ma xaraanteeyaan oo kama tagaan. Diintii Allah oo saxdaheedo, xaqeedo islaamka ana kama diin dhigtaanoo ma rumeeyaanoo ma raacaan. Kuwaas la dagaalama. Kuwa yihiina la sii caddeeyey, minta waa bayaaniya, oo ah kuwa kutubta la siiyey hortiin. Waa kuwee? Waa Yahuud iyo Nasaara. Ilaa goormaa dagaalka la wadayaa? Xataa yuctu ljizya, ilaa ay canshuur ka dhiibaan. Jizyada waxaa la yidhaahdaa dadka aan muslimiinta ahayn oo xukunka islaamka ee ku hoos nool sanadkii lacagta laga qaado, amnigooda iyo ilaalintooda lacagaha looga qaada. Ilay dowladda haddii muslim tahay, qofka muslimkaa ilaalintiisu, isaga iyo hantidiisuba ilaalintiisu waajib ummadda saaran, dowladda saaran. Laakiin qofka aan muslimka ahayn dowladda muslimka ah ma ku laha xaqii ilaalinta, oo waxay ku mutaysanayaan waxaana ay bixinayaan. Aljizya ni kodi. Adinka kodi yaa soo gaari? Kodi ya kichwa. Kodi ya kichwa waa canshuurta madaxa dadka laga qaado. Dad odayaasheena weli waxaa weye waxay haystaan rasiidyadii beriga ay ku bixin jireen kodi. Marka ninkiiba qaangaara kodi baa laga qaadi jiray, canshuurtaasaa laga qaadi jiray, waxaa ku qorayd kodi ya kichwa. Idan ilaa ay ka bixiyaan canshuurtaa ka bixiyaan can yadin, laba macnay ku imaan kartaa. Mid waxaa weeye ogolaan iyo hoggaansanaan. Macnaha labaadna waxaa weeye gacantooda ilay ku dhiibaan, qof kale aynu usoo wakiilin, ay gacanta ku dhiibaan. Nacam, iyagoo miskiin ahoo dullaysan, ilaa inta hadda annagaa nagala qaadaya kaas. Qaatiluu, la dagaalama, aladiina waxa laa yu'minuuna aanan rumaynayn billaah walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakharan aanan rumaynayn, walaa yuxarimuuna aanan xaaraantaynaynin maa wuxuu xarama Allahu, Rabbi xaaraanteeyey, iyo warasuuluhu, rasuulkiisuba, walaa yadiinuuna aanan ka diin dhiganayn diina alxaqi, diinta runta dhabtahoo xaqa islaamkana aanan ka diin dhiganayn, oo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba, kuwa kutubta la siiyey, Yahuud iyo Nasaaro, la dagaalama xataa inta yuctuu ay ka dhiibaan aljizyata, canshuurta, can yadin, hoggaansanaan, ama can yadin, gacan, tasliim ay kaga dhiibaan, wahum iyagoo saakhiruuna dullaysan oo miskiina. Wa qaalat alyahuudu Cusayru bnu Allah. Kuma filna, ilaa waxay soconi walow kariha almushrikuuna ay isku xidhan yihiin aadahaas. Marka ilaa intaas ma ku filna, waqtigana waa naga dhammaaday. Haddaanuu joogo, Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.